Kuliyadda tababarka ciidamada dalka Turkiga ee magaalada Isparta waxaa lagu qabtay munaasabad tababar loogu soo xidhayay urur ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada Danab ayaa soo bandhigay dhoolatus la xidhiidha tababarkii kala duwanaa ee ay qaateen, kaasi oo u socday muddo 4 bilood ah, waxayna Xuseen inay diyaar u yihiin difaaca dalka, diinta iyo weliba dadka. Jenaraal Maxamed Maxamuud Xuseen Garabey, u qaybsamaha arrimaha ciidamada ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, ayaa u mahadceliyey macalimiinta dadaalka ku bixiyey tababarka ciidamada, kuwaasi oo u dhabar adeegay wakhti ay cimiladu aada u qaboobeyd, iyo dowladda Turkiga oo door weyn ka qaadanaysa dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta oo bishu ay tahay 13-ka bisha labaad 2020-ka mar labaad ina la ku casuumo xafladda qalinjibinta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan muddo 4 bilood ah ku qaatay tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kiisa ugu wanaagsan ee ah firqada Danab. Runtii dowladda Turkiga ee aanu walaalaha nahay ee ummadda Soomaaliyeed had iyo jeer hil iyo hoo la garab taagan, isla markaasna dhismaha iyo kobaca ciidankaba qeyb libaax la ka qaadata. Waxaan halkan ugu soo gudbinaya anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed, magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, magaca wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda qarankaba, in ay sharaf weyn noo tahay in ay mar walbaba hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo kobaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah halbowlaha amni ee dalkaynu maanta u baahan yahay. Waa alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waxaan leenahay dadka iyo shacabka iyo dowladda Turkigaba iyo macalimiinta tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u geysata ee mar walba la taagan hil iyo hoo, waxaan Ilaahay hortiisa ugu baryaynaa in Ilaahay ka abaalmariyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ay noqdaan kuwo ka faa'iideysta dhismaha iyo kobaca ciidankooda iyo dowladnimadooda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii tababaro badan ayay qaataan, laakiin tababarkan waa mid khaas ah oo gaar ahaan la bara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Noocyada cadowga ee adduunyadooda waxbaa iska bedelay. Tababar ku saabsan cilmiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah midkan hadda casriga adduunyadu qaadata ayaa halkan lagu baray.
Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xidhiidh wanaagsan oo soo jireen ah, waxayna dowladda Turkigu Soomaaliya ka taageertaa dhinacyo badan. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, magaalada Ankara.